Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika. Waxaana u horeeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin Geeska Afrika, iyo inuu ku ballaariyo dagaalkaa shucuubta Geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba. Waxaan ugu baaqayaa inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey, kuwa xukumayana naf uma hayo, innagana waynu aragnaa. Inaynu qaadanno falsafadda tidhaahda maa ukhida bilquwa laa yastariddu ilaa bilquwa. Wixii xoog lagu qaato xoogun baa lagu soo celin karaa.